Dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa galay maalintiisii lixaad. Ciidamada Ruushka ee dalkaasi duulaanka ku soo qaadayna waxa ay sii limilaabeen dagaalka, iyagoo hareereeyey magaalooyin badan oo ka mid ah waddanka Ukraine. Waxaana lagu soo warramayaa in ciidamada Ruushku ay duqayn la eegteen magaalada Okhtyrka, oo ah magaalo u dhexaysa Kharkiv iyo caasimada dalkaasi ee Kiyef. In ka badan 70 askari oo ka mid ah kuwa Ukraine ayaa la sheegayaa in ay ku qurbaxeen duqayntaasi. Waxaana saraakiisha Ukraine ay sheegayaan in Ruushku si aan arxan lahayn uu duqayn ula eegtay magaaladaasi, halkaasi oo uu ka dhashay khasaare aad u badan oo isugu jira shicib iyo askarba. Dadka rayidka ah ayaa loogu baaqay in ay galaan meelaha gabbaadka ah sida jidadka tareennada. Geesta kalena, ciidamada Ruushka ayaa isku hareereeyey labada magaalo ee dalkaasi ugu weyn ee Kharkiv iyo Kiyef. Sawirro uu qaaday dayax gamceed ayaa muujinaya kolonyo taangiyo Ruushku leeyahay oo fidsan masaafo dhan 65 kilomitir, kuwaasi oo si weyn u hareereeyey labada magaalo ee dalkaasi ugu weyn. Sidoo kale, ciidamada Ruushka ayaa duqaymo kale ka geystay magaalada Mariupol, isagoo duqa magaaladaasi uu sheegay in duqaymaha loo geystay magaalada ay ahaayeen kuwo waxyeello badan geystay. Waxaana la arkayay guryo gubtay iyo waddooyinka oo aad u burburay magaalooyinka waaweyn ee uu Ruushku duqaymaha ka geystay, sida magaalada Kharkiv, iyadoo muuqaalada xagga sare laga qaaday ay muujinayaan dhismayaal aad u waaweyn oo burbur lixaadlihii soo gaadhay, kuwaasi oo sida la sheegay ahaa hooy ay degan yihiin dad shacabihii. Dowladda Ukraine ayaa docdeeda ku doodaysa in ay si weyn ugu jilib dhigtay duulaanka Ruushka, islamarkaana ay iska caabisay, halka Ruushka uu sheegayo guulo uu dagaalkaasi ka soo hooyey, isagoo weliba ku celiyey inuu dagaalka sii wadayo ilaa inta laga helayo dalabka Ruushka ee ah in Ukraine iyo waddamadii hore ee ka tirsanaan jiray dalkii la isku odhan jiray Midowgii Sofiyeeti aanay ka qayb noqon karin ururka gaashaanbuurta NATO. Wadahadalkii shalay labada dhinac u furmay ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib 5 saacadood oo layshor fadhiyey, waxaana xoguhu sheegayaan in laysku afgaran waayey qodobadii laga wada hadlay oo ay ka mid ahaayeen in shuruud la'aan uu Ruushku xabadda ku joojiyo. Waxaana hadda muuqata in aanay jirin wax waanwaana oo labada dhan laga rajaynayo, isagoo madaxweynaha Ukraine uu saxeexay digreeto uu meesha kaga saarayo shuruudihii dalkiisa lagu iman jiray, si tani u soo jiidato dagaalyahanno yimaada dalkiisa oo kala qayb gala difaaca lagaga hortegayo ciidamada Ruushka. Hase ahaatee, arrintan ayuu Ruushku u arkaa mid waddamada reer galbeedku ku doonayaan inay askartooda ugu soo diraan dalka Ukraine si ay ugu sheegaan shacab soo dagaal tegey. Waxaana la naawilayaa in waddamada Ruushka bahwadaagta laahi iyaguna dhowaan ay ka badheedhi doonaan taageerada howlgallada Moscow ay ka waddo waddanka Ukraine, taas oo keeni karta in xalka dagaalku uu sii fogaado.